Sheeko xariiradu waa qayb weyn oo lagu tiriyo qaybaha suugaan afeedda ay Soomaalidu hodanka ka tahay. Marar badan sida la moodasa kuma saabsana maaweelinta dhallaanka oo keliya. Waxaase run ah oo cidina aanay dafiri karin inay tahay hab soo jiidasho leh oo carruurta yaryar lagu seexiyo, laguna baro dabeecadda degaankooda iyo hanaanka nolosha bulshadooda. Intaa ka sokow, waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in colaad maanso ay laba gabyaa ka dhex aloosanto. Intii muddo ah siday hootooyinka maansada isugu halgaadayaan, in marka dambe ay arrintoodu cay iyo aflagaado isu rogto, dabadeedna labada midkood inta miciin moodo uu sheeko xariirada u bayro si uu doodiisa ugu xoojiyo. Raggii ay taas oo kale ka dhex dhacdayna waxaa ka mid ahaa labadii maansayahan ee lagu kala magacaabi jiray Faarax Xuseen Sharmaarke iyo Maxamuud Muuse Mataan, oo 30-adii qarnigii hore maansadii ay isu tiriyeen awgeed ku eedoobay. Dabaalkii markay isku cabeebeen, cid kale joojisana geyigii laga waayey, ayuu Faarax soo xusuustay sheeko xariiradii maroodiga iyo atoorka ay Soomaalidu ka sheegi jirtay, isaga oo maroodiga iska dhigaya, Maxamuudna atoorka ku tilmaamaya. Maroodigaase waa la wada yaqaana, tarow atoorku waa maxay? Sidee bayse sheekadoodu u dhacday? Ha sugi waaye. Sagaaradu waxay ka mid tahay duurjoogta teeda la ugaarsado ee wax ka hilib roon markay weydo ay dabatadu dabinada u dhigato ama intay gagabis ku disho ay cunto moodo. Caadooyinka la yaab kale ee ay leedahay duurjoogta kalena ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah saaladeeda oo aysan kala firdhine ay isu soo ururiso meel qurana ay tuumiso. Cilmi ugaareedka Soomaalida haddii ay tahay in la raacana, sagaaradu afar jaad ayay u qaybsantaa. Waa guuyo, waa manjacas, waa qusley oo waa golcas. Keeda laboodkaa ayaa af Soomaaliga atoor lagu yidhaahdaa, dhadigeedana yacbaa lagu magacaabaa. Xagga suugaanta markii laga eego, waxaa jira mahmaaho sagaarada ku soo arooray sida harag sagaara iga kacmooya iga durug ma leh, sagaara mircawa iskuma mooga, sagaara laba tun oo la kala qala ma leh iyo qaar lamid ah. Waxaa iyaduna jirta oraah caan ah oo ay sagaaradu ku xusan tahay, badanaana la maqlo laba ruux oo inta isku wanaagsanaan jiray maalin uun ay xurguf lama filaanaya dhex martay, dabadeedna uu midkood ku sheekeeyo: tani si ay u dhacdayba garan maayee, aniga iyo hebel sagaara biyo waa cabtaa iyo ma cabto weligayo iskuma aanu qaban. Hal abuuradii Soomaalida ee maansooyinkoodii sagaarada ku soo qaadayna waxaa ka mid ahaa Salaan Carrabey. Gabaygiisii hadaaqsi la baxay tuduc ku jiray waa kii ku lahaa: nin sagaara heetaynayoo haaban kari waayey isagoon hunguri waashido een hed uga yaabaynin, haawaydu kama maaranteen, heesigaa dhala ee haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheen. Kolka haddunbay habboon tahay aan dhegaystayaal idiin soo gudbiyo sheeko xariiradii maroodiga iyo atoorka oo kooban, anigoo ku xejin doona geeraarkii uu Faarax Xuseenna sheekadaa ku xusay. Waxaa la yidhi, waabaa waxaa jiri jiray ceel biyo badan oo markay oonto ay duurjoogta oo idili u soo aroori jirtay kana cabbi jirtay. Wuxuu ahaa ceel ay u sinaayeen dhammaan duurjoogta kuweeda ugu waaweyn sida maroodiga, libaaxa iyo wiisha, iyo kuweeda ugu tabarta daran sida sagaarada, shimbiraha iyo bakaylaha. Maalintii dambe xilli ay jiilaal kulul tahay ayaa waxaa ceelkii u soo aroortay sagaaro oo atoorkii boqorka u ahaa uu hor socdo. Markay biyihii cabtay dhowr jeerna ay ku rakaadatay ayay u harsi doonatay agagaarka ceelka geedgaabkii ku yil. Dabadeed atoorkii oo calooshii buuxsaday ayay mar qura wax ku soo dhaceen. Tobaneeyo sagaar isaga oo hogaaminaya ayuu ceelkii dib ugu noqday oo inta ciid iyo dhoobo ka buuxiyey haddana oodafo weynaatay afka ka saar. Sow kibir baa taabtaye wuxuu ku tashaday maalintaas kadib duurjoog dambe inaysan kaba cabbin ceelka. Muddo gaaban kadibna waxaa isa soo dhigay maroodi iyo wiil oon bastood la ah oo inta kalkoodii soo galay aroor ah. Kaalinkii ceelka markay u soo dhowaadeenna waxaa u muuqday wax aanay filayn. Waxay indhaha ku dhufteen ceelkii oo ood afka laga saaray iyo atoorkii oo dul fadhiya. Markaas bay yaab u go'een. Hase ahaatee cidda falkaa ku kacday inay atoorka tahay markay ogaadeen kumay soo boodine way u miiriyeen. Maroodigii ayaa ku yidhi, waryaa atoorow, qorraxeed xun baanu ku jirnaa, oonna waanu la liidanaaye hana oomin. Ceelka aad ciidda ka buuxisay annagaa qodaynee geedkaa iska harso, hadhowna wax biyihiisa afka saara adigu ugu horree. Hadalkaa qabowse atoorkii rabbi wax ugama dhigin.
Markaasuu isaga oo yasaaya maroodigii ku yidhi, ceelka cid ka cabbaysaa ma jirtee, calaacalka intaydun iska daysaan xoog iyo itaal kaga cabba, haddii kale sawaxanka igala kortaga. Maroodigii baa kolkaa isaga oo aan dheerfin wuxuu isku dayey inuu atoorka si walba ugu caqli celiyo. Wuxuu u faahfaahiyey aayoxumida kibirka iyo guuldarrada gardarrada laga dhaxlo. Wuxuu xusuusiyey in ceelka loo siman yahay ee aanu ahayn miduu isagu gacmihiisa ku qotay ama uu aabbihii uga haray. Dhinaca kale wuxuu ugu caqli celiyey isaga maroodiga ah iyo wiilku mar hadday ceelka ka cabbaan inay muddo dheer ku qabaan kana maqnaadaan, halka uu atoorku yahay midka dharaar walba iska ag jooga ee ka waraaba. Sidaa darteedna ay ku habboon tahay iyadaa dani ugu jirtaaye intuu xagga nabadda u xagliyo inuu iyagana ceelka miilo uga oggolaado. Ugu dambaystii wuxuu ku xabsi geliyey isaga iyo wiilku inay uunka eebbe ugu xoog badan yihiin, taana uu ku ogaan karo geedaha quracda ah ee intay jirda siibeen ay iyagu dhulka soo dhigeen, atoorkuna uu indhihiisa ku arki karo. Hase ahaatee waxaas oo waanahaya waxa oo tusaale ah atoorkii wax yarna kama bedelin. Waxaana la abankaagay geed nagaarka jilabka lagu magacaabo markii uu geesihiisa yaryaraa dhowr jeer ku hirdiyey. Talaxumadiisa waxay ka ahayd dhoolatus uu awooddiisa ku muujinayo, bahallada waaweyn ee meesha taaganna uu ku bajinayo. Dabadeed jawaab kale sidii looga sugaayey waa tuu atoorkii ku xiro dalaaqay iyaga oo ooman inay oonkooda la fulaan, haddii kale dirir laysku baaba'a ay goobta ka dhici doonto. Maroodigii oo xiro dalaaqaas ka hor aan caroon ayaa mugga camal guhaadooday, ciilna la madax wareeray. Markaas buu jeeyihiisii balbalaaraa iyo foolkiisii xoogga badnaa intuu kala faanay ku dul saarooday oo fud weyn madaxa kaga bashaaqay, halkaasoo isla markiiba uu atoorkii ku baktiyey. Dabadeed markii sidaas awowgood loo dilay ayay meel ay joogtayba sagaaro oo idili kulan isugu timi. Waxay ku tashatay inay maroodi disho, welibana ay u disho isla habkii uu isagu wax u dilay, sidaasna ay ugu aarto atoorkii ay ka soo fireen. Maalintaas bay sagaara ku heshiisay tu waliba inay meel qura saaladeeda ku ururiso, si kolka dambe markay isku biiriyaan ay u noqoto wax la eg tii maroodigu uu abkood ku aynabay. Siday haddaba sheeke xariiradu leedahay, maroodi godobta kaga maqan iyo tashigii ay isku dhaarsatay ayaa sagaaro ugu wacan saala ururinta joogtada ah ee ilaa maanta ay ku howlan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Xuseen oo sidaan soo sheegay u dan lahaa gabyaagii la odhan jiray Maxamuud Muuse ayaa sheeke xariiradan geeraar dheer u rogay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qaybihiisa ugu horreeya ee sheeke xariirada huseeya. Wuxuu yidhi: war allaahu akbar ee atoor guuyo sagaariyo aw bariis weyeeleed iyo maroodaa is-iraaqayoo aroor bay ku kulmeen. Abtadii dulmayeedana atoor baa u lahaayoo ceelkiibuu asaruuray. Aw maroodi ku laab, atoorow hana oomin, aminkan aynu joogno amnac baa la yidhaah, annana haatan nafteenna asqaan meesha la naal. Ceelkanaad asaruurtay bal intaan ka qodayno aayar geedka fadhiiso, aminkaan ka idlayno oo ilihiisa bannayno, annagoon afka saarin bal uurkaaga ka buuxso. Atoorkii ku jawaab: maroodow orka daah, afku yuusan ku daalin, ceelka waa laga oomi, anigaa asaruuray oo tiid baan ka qabaa, ama oonka la luuda ama oohinta daaya oo addimowla imaada. Waa akhyaar camalkeeda ow maroodi ku laab, atoorow abtigeenow aabi layskuma maago, ilma maahid carruura eedinooma horraynin, idifleyda sagaarana adigaa u amiira, ceelkaad ooda kor saartay adoogaa ma lahayn, addinkaa kuma faagin, wax ilaah aan ahayna amar waa ku lumaan, annana eeqa ma fiicnee ijaabaanu rabnaa. Mar haddaan afka saarno omas baan u fullaa, ayaamaan ku qadnaa, adiga iska ag joogay amin doonta waraabo, ayaantii aan nimaadno miiro noo oggolow. Intii eebbahay uumay wiilkaani ag joogiyo anigow adin weyn quracdaan alkaxaynay waa tan ceelka ag taalla, indhahaaga hortoodana adba waad aragtaa. War allaahu akbarey, waa wax mawd ka adeegaya inkiryo kama yeelinoo qusla qaba diidiyayoo jillab geeska la aadiyo inaad oon la fushaan ama laysku idlaan buu araddii ku dalaaqay. War allaahu akbarey, waa ninkii aad ogeyda iliguu kala faanayoo diguu oofta ka saarayoo turaabtaa kula aasay. Atoor guuyo sagaarana araggiisba lawaa. Al'aankaas aynu joogno aan maroodi asiibniyo awowgeen aan u aaray ab sagaara qabtaayo waa tanhiisa uruurin.
Aqiliin hadalkeedana mahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noola ekoon. Sida sheeke xariirada laga dhadhansan karo waxaa dhegaystayaa lama huraana inta aadan cadowgaaga dagaal ugu bareerin inaad si buuxda taagtiisa u qiimaysid, dabadeedna wixii kuu soo baxa aad wax ku qaadatid. Murtidaasina waa sababta markii atoorku garan waayey uu awgeed naftiisii ku waayey. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta waa naga intaas, waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo.